بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii saddexaad duruustii aynu ku akhriyeynay faraa'idka kitaabkii Raxbiyaha iyo labadii kitaabee kale ee aynu iyagana ku garab wadnay. Wuxuu yihi alimaam Abu Cabdillaahi Alraxbi raximah allahu tacaala: baabu asbaabi almiiraahi wa mawaanicihi. Asbaabu miiraahi alwaraa halaaثa, kullu yufiidu rabbahu alwiraaha, wahiya nikaaxun wawalaa'un wanasab, maa bacdahuna lilmawaariihi sabab, wayamnacu الshaksa min almiiraahi waaxidaة min cilali halaaثi, riqun waqatlu waاkhtilaafu diini, fafham falaysa ashaku kalyaqiini. Waxaa halkan musanifku raximah llahu tacaala uu ka gelayaa muqadimaadkii aynu tilmaanay inay culammadu ka soo horreysiiyaan. Laba markaa qaybood buu ka sheegay muqadimaadka, asbaabtii iyo mawaanicdii. Asbaabtu waa jamcu sabab. Sababna waxaa loogala jeedaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam. Waa wax markii la helo wax kale la helayo. Sababtu sabab waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud, markii isaga la helo waxbaa la helaya. Wa min cadamihi alcadam, haddii isagii la waayo, sababtii la waayana, cadam baa ka ratimaya, wixii uu sababta u ahaa meesha u ka baxaya. Kaasaa markaa sabab la yidhaahda. Haddaba dhaxalku asbaabtiisu maxay noqonayaan? Waa waxyaalaha haddii la helo dhaxalkii la helayo, haddii la waayona dhaxalkii la waayo. Wuxuu ku yidhi haddaba asbaabu miiraathi alwaraa. Alwaraa waynu soo tilmaano, waa khalqigii wey. Khalqiga dhaxalkiisa asbaabteedu ama sababaha ay khalqigu isku dhaxlaan halaaatun, saddex un wey. Kullun mid kasta oo saddexdaa ka midii yufiidu wuxuu u faa'iideeyaa rabbahu saaxiibkii alwiraathata dhaxalkii. Asbaabtii waa saddex buu ku yidhi. Saddexdaasi mid waliba wuxuu sababaa in qofkii markaa helaa uu dhaxalkii wax ku yeesho. Waahiya asbaabtaasi nikaaxun weeyi, waa guur, wa walaaun weeyi. Walaa waa xorayn aynu iska nidhaahno, wa nasabun iyo nasabkii. Maa bacdahunna kuwaa dabadood ma ahaan sababun wax sababoo lilmawaariisi u sugnaa. Dhaxalkii wax sababoo aan saddexdaa ahayn malaha buu ku yidhi sheekhu. Halkan dhaxalkii saddex sababood buu inoogu sheegay. Sababka koobaad waa guurka. Guurkii saxda ahaa weeyaan ee ansaxay wuxuu keenaa in la isdhaxlo, oo dee qur-aankaaba sheegay zawjkii inuu zawjadiisii dhaxlayo, zawjadiina ay ninkeedii dhaxlayso. Sababka labaadna waxa weeyaan walaa oo waa wax ka dhasha xoraynta. Markaa addoonkii xorayso ayaa waxaa lagu leeyay walaa baad ku leedahay. Walaa baad ku leedahay macnaheedu waxa weeye ninkan gallad baad u gashay, galladdaa aad u gashay sifo ayaa adigana markaa aad yeelatay ah walaa, oo ninkan xidhiidh baad la yeelatay aad ku dhaxasho. Xidhiidh dhaxal weeyaanoo xidhiidh aad qofkan ku dhaxasho ayaa haddii adiga lagu waayana dadkii casabaad ah ay ku dhaxlaan ayaad qofkan ku yeelatay weeyaan. Marka addoonkii aad xoraysay, marka aad xorayso walaagaasaa kuu sugnaanayo, dhaxalkiisii waad soo gelaysaa, warasadiisaad ku jirta haddaan lagu xijaabin. Wa nasabunka saddexaadna nasabkii dee weeyaanoo waa wada dhalashadii. Wada dhalashadii weeyaanoo waa qaraabadii, qaraabatu maaragtay biraxim wey, waa qaraabo ka timid xaggii raximka oo yani waxa wey waa wada dhalasho. Saddexdaas sababood ayuunbaa laysku dhaxlaa buu ku yidhi sheekhu. Sabab kale oo afraad ma jiro, bal waynu tilmaami doonaa wax kalena inuu jiro. Waaya, wuxuu yidhi wayamnacu shaksa, qofka waxaa ka hor istaaga min almiiraathi dhaxalkii waaxidatun mid oo min cilalin cilada ka mida, ciladahaasoo halaatin saddexa.
Halkana mawaanicdii buu kuu sheegayaayo waxyaalihii dhaxalka qofkii oo sababtii laga helay, saddexdii sababood aynu soo sheegnay mid ahaan laga helay, ayay kuwani hadday ku yimaadaan dhaxalkii ka hor joogsanayaan. Waa maxay saddexdani? Riqun, addoonnimo. Qofka dhintay maalqabeenkii waaba aabbaha, laakiin adigiiba addoona. Qaraabadii way taallaa meesha oo dee waxba waaba inankiisii baaba tahay, laakiin ma dhexlaysid. Maxaa yeelay meeshii maxaa yaalla? Maanic baa yaalla, wax kaa hor istaagaya dhaxalkiyo, adigiiba addoona. Wa qatlun, ka labaadna waa dilkii, oo qofku qofkii uu dilay dhaxli maayo isagoo asbaabtii haysta, oo ama xaaskiisiiba ay ahayd ama ninkeediiba uu ahaa ama aabbihii ama inankiisii ama walaalkii ama hooyadii, iyadii ay ama addoonkiisiiba uu xoreeyey, asbaabtii iyadoy jirto haddana dhaxli maayo kol haddii uu dilo. Wakhtilaafu diinin, diintii hadday kala duwan tahay ood kala diin tihiin iyadana isdhaxli maysaan. Haddaad kala diin noqotaan iyadana isdhaxli maysaanoo muslimkii gaalkii dhaxli maayo, gaalkiina muslimkii dhaxli maayo. Gaaladii laakiin waa isku diin iyaguyo, ama yahuud iyo nasaare ha kala noqdaan ama yaanay kala noqonays, wada yahuudi ama wada nasraani ha noqdaane, kol hadday gaal isla yihiin way isdhaxlayaan. Marka diintii oo kala duwanaataa oo muslim iyo gaal la kala noqdaa iyaduna waa maanico wax diida weeyaan in markaa qofkii uu qofkii kala dhaxlo. Marka riqigii addoonnimadii dee dhaxal ku iman maayo oo mancigu wuxuu uga yimid alraqiiqu laa yamliku, qofkan addoonkaa baan waxba yeelaninba, wixii uu yeesho sayidkiisii baa yeelanaya, sayidkiisiina ajnabi buu ka yahay dadkan wax dhaxlaya. Xoolo xaqanaas inuu markaa sayidkii qaata ayay keenaysa, saa daraaddeed buu maanicu noqday. Qatligana xadiis baa sheegayoo nacam laysa liqaatilin miiraath, laysa liqaatilin miiraath, kii wax dilay dhaxalkii waxba kuma laha, waa xadiis nebi. Ikhtilaafu diinkiina iyadana xadiis baa sheegayoo laa yariu lmuslimu alqaatila, laa yariu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimkii gaalku dhaxli maayo, gaalkana muslimkuna gaal dhaxli maayo. Markaa saddexduba dee saasay u sugan yihiin oo adiladoodii iyo markaa tacliilkooduna saasuu noqonayaa. Fafham haddaba arrinkan isagaa fahan, falaysa shaku kalyaqiini, shakigu yaqiinta la mid maa, hubaal iyo shaki dee isku mid maahee, qof aqoon la oo markaa wixii yaqiinsan noqo buu ku yidhi. Halkaasuu sheekhu muqadimaadkii kaga baxay, wuxuu gelayaa markaa isagu raggii wax dhexlayey iyo dumarkii wax dhexlayey. Markaa intaynaan isaga u gelin burhaanigii baynu haddaba isagana aynu ka eegaynaa insha allahu tacala muqadimaadka. Qaala raximah llahu tacaala: baabu asbaabi alirth, wahiya halaathatu nikaaxun wanasab uma walaaun laysa duunahaa sabab. Aba intii wahiya halaaatun saddex weeyi, nikaaxun waa guur, wa nasabun iyo wada dhalasho, uma walaaun iyo walaagii oo ka dambeeya. Marka isagu hal qodob buu soo kordhiyeyo, uma walaaun buu ku yidhi, uma walaaun. Marka in walaagu uu nasabkii ka dambeeyo, bal nikaax waa ii joogee, laakiin nasabkii iyo wada dhalashadii wuu ka dambaynayaayo, dee casabadii xagga nasabka ahayd iyaa ka horeynaysa walaago, saynu arki doono baabulxajbi aynu ku arki doonno, iyadoo dadkii nasabka ku dhexlayay ee casabada weliba ahaa ay joogaan, kuwii walaaga ku dhexlayay meesha iman maayaan. Wuxuu yidhi laysa duunahaa sababu, laysa duunahaa iyada sokadeed ma ahaanin sababun wax sababi, asbaabtiiba waaba saddexdaasuun. Saddexdaba waxaynu ku soo aragnay raxabiyi, waxba marka halkan kumuu soo kordhin. Baabu mawaanic ilirthi buu yidhi. Wayamnacu lirtha cala alyaqiini riqun waqatlu wakhtilaafu diini. Wayamnacu lirtha dhaxalkii waxaa diida cala alyaqiini, si hubaala waxaa u diida riqun addoonnimo, wa qatlun iyo dil, iyo wakhtilaafu diini, diintiyo kala duwanaata. Isaguna intaasunbuu inoo sheegayo, waxba halkaa kumuu soo kordhin. Haddaba jawharulfaa'idku halkan faa'iide intaa ka dheer ka dheeraada oo muhimahoo loo baahan yahay ayuu tilmaamaya. Wuxuu inoo faahfaahinayaa Xaggii asbaabtii hal sabab ayuu ku soo daraya oo madhabka shaaficiyadu ay soo kordhinayaan, oo kolkii uu sheegay nikaaxii oo tacriifkiisii hawshaana uu galay, walaagiina uu sheegay, nasabkiina uu sheegay, wuxuu soo kordhiyey mid la yidhaahdo baytulmaal maca ikhtilaafin fiihi buu yidhi, inkastoo khilaaf ku jiro. Waa sabab afraad. Iminka halkan labaduba way anfiyeen, soo maaha? Asbaabu miiraathi lwaraa halaatha kullun yufiidu rabbahu lwiraatha riqun waqatlu wakhtilaafu diini. Kaasi isagu muu anfiyin raxbiyu, raxbiyu wax kale ma anfiyine, laakiin isagu wuxuu sheegay inay saddexdaa tahay asbaabtu. Burhaanigu laakiin maa duunahaa sabab buu yidhi, maa duunahaa wuxuu yidhi laysa duunahaa sabab, iyada la'aanteed sabab ma jirto. Laakiin haddaynu shaaficiye nahay sabab kalaa jirto, waa baytulmaalka, laakiin khilaaf baa ku jira oo waa qofka aan muslimka ah ee dad dhaxla aan lahayn, xoolihiisa waxaa lagu shubayaa baytulmaalka oo danta guud baa lagu shubaya. Dantaa guud ee lagu shubayabaa waxaa laysku khilaafaa, ma dhaxal ahaan baa loogu shubayaa, muslimka oo dhan baa dhaxlaya ninkan, mise dhaxal ahaan maahae waa iska maalul masaalixo, ma xoolo dan guuda unbaa laga soo qaadayaa, waa dhaxal lama odhanayo. Mise waxbaa ka ratimaya, waxbaa ka ratimaya oo haddii aynu dhahno waa dhaxal waxani, dee dadkii muslimiinta ahaa mooyaane danihii kale lagu bixin maayo, gaaladii nagu dhex noolayd ee iska masaakiinta ayada baahnayd la siin maayo. Maxaa la odhanayaa? Xoolahan muslimkaa dhaxlay, waxani waa dhaxal, waxba kuma liidin idinku muslima dhaxashaan. Laakiin haddaynu dhahno wixii waa iska dan guud oo ciddii baahan baa laga maaragtay laga kafaynayaa, gaalkii iska baahnaaye aan waxba haysan intuu nagu dhex baktii lahaa, kol hadduu dimi yahay dee waynu ka arsaaqayna, waxbaynu ka siinayna. Soo arki maysid? Markaa sida rajaxan waa inuu dhaxal yahay oo xoolaha markaa qofkan muslimkaa dhintay ee cid dhaxasho la waayey xoolihiisii baytulmaalkaa lagu shubaya, laakiin qaab dhaxal ahaan oo kale weeyaanoo muslimkaa ilaahay oo dhan baa dhaxlay ninkan isagaa, sidaa daraaddeed gaalkii waxba laga siin maayo, saas weeyaan. Markaa sababtaa afraad iyaa soo korodhay. Xaggii mawaanicda dabcan halkaa sheekhu wuxuu soo kordhiyey dhaxalku maraaxishii uu soo maray, waa iska akhrisanaysa, waa iska fududahay, waad markaa waxa weya qofku waa uu iska akhrisan karaya taas. Xagga mawaanicul irhiga, waxyaalaha dhaxalka diida, kolley sheekhu saddexda halkanba laynoogu sheegay ayuunbuu isaguna jawharka ku sheegay, laakiin waxoogaa faahfaahinoo muhiima ku jirto. Addoonkii noocyadiisii wuu sheego, taasi iyada wax badan ku raagi mayna, addoomabadda iminka ma jiraan. Laakiin dilkii wuxuu yihi falaa yarisu lqaatilu maqtuulahu, kii wax dilay kii uu dilay dhaxli maayo, sawaaun waxa isku mida qatalahu camdan ogaan ha u dilo, aw khata'an ama si khata oo kama ah ha u dilo, bixaqin xaq ha ku dilo, aw hayri ama xaq darra ha ku dilo. La kala qaadi maayo kii xaq gar ku dilay iyo kii gardarre ku dilay. Kolba hadduu qofkani qofka dilay la dhaxli maayo weeyaan. Oo waa maxay? Dee waxaaba tahay qaadigii baa tahay ama xaakimkii muslimiintaa tahay, aabbahaabaa qisaas loo qabsaday, halkanaa la keenay odaygii, markaasaa la yidhi isagaa dilay ninkiina laga dilay, markhaatiyadii waa kuwana, markhaatiyadii waa fureen, adigiibaa xaakimkiiya, maxaad odhanaysaa? Makani waa aabbahaye ka daaya baad odhanaysa, sood ku xukumaysa? Dee odaygii qisaas baad ku xukumaysa, ila waa kugu waajib aad ku xukuntay. Kolkii aad ku xukunto ee dilkii ku fuliso, yaa dilay? Dee adigaa dilay. Ma dhaxlaysaa? May. Ma xaq daraad ku dishay mise xaq baad ku dishay? Dee xaq baad ku dishay, waabaad qasbaneed, ba shareecadaaba ku qasbaysayba. Markaa bixaqin ama xaq ha ku dilo, aw gayrihi ama xaq darra ha ku dilo, aw xakama biqatli ama isaguba muu baashirin oo isagu muu toogan be, ama maarata seefta kuma dhufane, xakama biqatli qaadibuu ka ahaayo isagaa xukumay in meesha odaygaa qisaas lagu leeyahay. Aw ama intaa mabuu samayne, shahiid caleyhi, markhaatiyadu ku jiri, dadkii markhaatiga loo qabsaday ee la yidhi inuu isagu dilay inankiisaaba arkayay baa oo nooga markhaatiya, waa lagu soo qabtay, waanaad arkayso, waad ogey. Maxaa lagaa rabaa? Ilaa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun, ya walaa taktumu shahaada, markhaatigii inaad qariso laguma ogola. Maxaad odhan? Allahu lmustacaan, aabbahay isagaa ninka dilay baad odhanaysa.
Si camdiyana wuu u dilay. Waa intaad ka ogeyd baad sheegaysa. Kolkaad sheegto markhaatigaagii waa la qoraya, odaygiina waa lagu socodsiinaya, adigana dhaxalkii baa laga xarimaya oo dhaxalkii waxba ku yeelan maysid. Ilaa dad markhaatiga aanu meesha aanad furteen odaygan lama dileen. Markaa nin dilay ayuunbaad noqonaysaa. Aw shahida caleyhi buu ku yidhi haddaba, ama wuu markhaatiguu ku furay, aw ama taa lafteeda muu samayne, zakaa man shahida calayhi, kii markhaatiga ahaa ee la qabsaday ee la yidhi ninkanaa noo markhaatiya inuu dilay ayuu qaadigu yidhi, ma ninkanaa markhaati ahaa? Haddaba ninkan ma garanaye, bal cid garanaysa de ninkan inuu nin markhaatigiisa la aqbali karaya yaan u baahanahay. Adigii baaba laguu soo qoray warqaddii qaadigu kuu soo qoray, wuxuu ku yidhi ninka noocaas yaa markhaatigaa furay, hebel hebelna wuu ku furay, hebel hebel ku furay, waaba aabbaha wuu ku furay, qadiyadduna waa dil inuu hebel hebel dilay. Maxay kula tahay ninkaa markhaatigiisa nin la aqbali kara ma yahay? Maxaad ka og tahay ninkaasaa lagu soo yidhi? Ninkiina waad garanaysaayoo nin ahludiin oo wanaagsan oo quman inuu yahay on markhaatiga been ka sheegayn waa taqaanaa. Maxaad odhanaysaa? Waxaan markhaati ka ahay ama waxa ninkaasi waa nin cadaalad leh oo warkiisa la qaadan karo, markhaatigiisa la qaadan karo, saasuunbaad soo tiri. Waay, marka adigu kii xukumayna maad ahayn, kii markhaatiga furayna maad ahayn, laakiin kan markhaatiga furay ayaa taskiyeysay adigu ood ammaantay oo tidhi waa nin fiican oo markhaatigiisa la qaadan karo. Intaasaa kaa soo baxda, waanad ku qasbanayo de waa ninka intii aad ka ogey waa si fiican baa lagu leeyay. Odayga haddaba waa la socodsiinaya, waa la khaarijinayaa, adigiina dhaxalkaad weydaaranaysa. Aw zakaa man shahida calayhina waa saas oo kale. Hadduu xataa taskiyadii ila haddaa taskiyadaa la waayi lahaa markhaatigiisa ninkan lama qaateen, odayguna wuu badbaadi lahaa. Wuxuu yihi waidaa kaana alqatlu camdan bigayri xaqin, dilku haddii uu yahay mid camdi oo xaqdarro ah, falaa yarisu ijmaacan, kaasi isaga khilaafba kuma jiro, dhaxli maayo. Walaslu fi dalika qowluhu sal slam laysa lilqaatili min tarikati lmaqtuuli shayun, rawahu Abu Dawud wasaxaxu ibn Cabdilbari walalbaniyu, saasuu yihi fi lirwaaya. Wayarisu lmaqtuula qaatiluhu, kan la dilay laakiin kii dilay, wayarisu lmaqtuulu qaatilahu, halkaa xarakada isdhaaftay, xarakadu halkaa way isdhaaftay, saasaad ka dhigaysaa. Wayarisu lmaqtuulu qaatilahu, saasuu sheekhu u waday, kii la dilay kii dilay isagu u dhaxlaya. Keebaa hor dhintay? Ya ka la dilay iyo kii dilay kee hor dhintay? Ya ka dilay baa, ma ka dilay baa hor dhintay mise ka la dilay? Ka la dilay baa hor dhintay. Haddana yaa wax dhaxlayaan leenahay? Kii la dilay. Ma kii hor dhintayba? May, arrintu sidaa maaha. Weliba bilaa khilaafin buu kuri sheekhu, muran kama taagna ka la dilay kii dilay inuu dhaxlayo, iyada muran kama taagna. Oo sidee ku dhici karaysaa? Kamaa idaa jaraxa, waa kan sida haddii uu dhaawaco alwaladu, inankiibaa wuxuu dhaawacay abaahu aabbihii, jurxan yufdii bihi ila almowti, dhaawac geeri keensada, nabar halisuu odayga ku dhufto. Waaye odaygii haddaba sakaraadoon weli naftu ka bixin, uma maata alwaladuljaarixu, kii nabarka geystay iyuunbaaba isagii horta dhintay, si alluunbaaba isagii naftiiba uga baxday, qabla abiihi lmajruuxi, aabbihiisii uu dhaawacay ee uu nabarka halistaa u geystay intaan weli naftii ka bixin baaba isaga naftii ka baxday, naxdin iyo waxay noqotaba. Haddaba halkan fa inal aba, aabbahan isna naftu kasii baxaysaa, yarisu wuu dhaxli alwalad alqaatila, ilmahan isagu dilay. Odayga hadduu dhintay yaa dilay? Dee inankiisanaa dilay, inankiisii baana hor dhintay, markaa isagii de wuu dhaxlaya. Soo arki maysid, isagii wuu dhaxlaya. Fa ina alaba yarisu walad alqaatila qatcan, shaki la'aan weeyi, liannahu laa yusamaa, isagu qaatil maahee maqtuul weeyaan. Qodobkii kale ikhtilaafu diinkii bilislaami walkufri buu yidhi, diinta oo ku kala duwanaatay islaam iyo gaalnimo. Falaa yarisu lmuslimu lkaafira, muslimku gaalka dhaxli maayo, wala lkaafiru lmuslima, kama habata fi saxiixayn waغayrihima can nabi sl laa yarisu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslima, xadiidkaas ansaxay. Wayatawaarasu lkufaaru, gaaladu way isdhaxli, bacduhum min bacdin, barhkoodba barhka kale way dhaxli, lianna alkufra, maxaa yeelay gaalnimadu millatun waaxidatun fi lirsin weeyaan. Xagga dhaxalka markaynu joogno waa isku diin u nimankaasi way isdhaxlayaan. Intaa markaad garato.
Xaggii asbaabtii sheekhu waa kaa midka inoogu soo kordhiyo, afar bay inoo noqoto. Xaggii mawaanicda iyadana mawaanic badan baa lasoo kordhinaya, mawaanic kalaa jirta. Mawaanicda waxaa ka mida saddexdeena kitaaba may sheegine, mawaanicda lasoo kordhinayo waxaa ka mida riddadii, caa'ilad dhan oo ridowday. Haddii caa'ilad dhami ay ridowdo, koodii dhinta cidina dhaxli maysa, dee iyagii isdhaxli maayaan, oo la odhan maayo odaygan iyo inankiisan murtadkii ha isdhaxlaan. Hadda gaaladu way isdhaxlayaan baynu lahay. Iminka labadan murtad yaa maanay isku diinahayn? Dee labadiiba waa laba gaalo, waa isku diimayaan marka dhinacaa ka eegto, haddana isdhaxli maayaanoo riddadana sideedaba maanico ah. Markaa riddadii soo kordhi. Laba, waxaa kaloo soo kordhinaysaa annubuwa, nebinimada ayaa iyaduna maanic min alirthia. Ambiyada miyaa la dhaxlaa? Ambiyada lama dhaxlo. Naxnu macaashara alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Markaa nubuwadiina nebinimadiina mawaanicday kuugu jirtaaye, iyadana ku darso nabiyullaahi Ciisa hadday inoo soo socda, haddii Ilahay inoo iman doonee, la dhaxli maayo markuu dhinto calayhi salaam. Ha odhanin iminka ambiyadii way dhammaadeen, maxaa kaa laga sii wadaa? Waxaynu leenahay weli Ciisa dhiman calayhi salaam, la dhaxli maayo. Waxaa ka mida mawaanicda ikhtilaafu daar bayna alkufaar, ikhtilaafu daar bayna alkufaar bilxiraabati wadimati weeyaanoo labadii gaal hadday kala daar yihiin, kala deegaan. Kala deegaan waxaa loogala jeedaa midna qolo aynu la dagaalamaynu la degan yahay oo dagaal naga dhexeeyo, midna nabad baa inaga dhexayso, inagu inagu dhex noolyo, jizyadu bixiyaa. Gaalkaa jizyada bixiyaa gaalkaa aynu la dagaalsannahay dhaxli maayo, isdhaxli maayaan. Marka maanicaas waa maxay? Waa ikhtilaafu daaro, daartii iyaa kala duwan, bilxiraabati wadimati bay ku kala duwanta, xiraabo iyo dimo, oo midna dagaal baa inaga dhexeeya, midna nabad baynu oo heshiis nabadeed baynu ku wada joognaayo, waynu wada nool lahay. Markaa dee ninkan innagaaba difaacayno, kaa ka ilaalinayna, kaynu ka ilaalinaynay dee dhaxalkiisa qaadan maayo, isaguna dhaxli maayo. Soo kaana ma haysi. Ka kale ee intaasoo raacaya waa addawr alxukmi. Addawr alxukmi, addawr alxukmi waxa weeyaan iyadu waa masalo iska naadiraho, waa qof haddii la dhaxalsiiyo dhaxal waayaya, dhaxalsiintiisa ayaa waxay keensanaysaa inaan la dhaxalsiin. Markaa nin baa dhintay, qof quruu ka tegey oo maalan walaalkii ahaa, walaalkii oo keliyuu ka tegey, cid kaleba kamuu tegey. Walaalkiisiibaa ilmo yaroo aan la garanayn cid dhashay buu wuxuu yidhi walaalkaygii dhintay baa dhalay. Waa la aqbalayaayo, markii la aqbalo inankan yari wuxuu noqonayaa meydkii inankiisii buu noqonaya. Meydka inankiisii markuu noqdo walaalkii dhaxalka soo geli maayo, dee maxjuub buu noqonaya. Ila say noo iman doonta inanku adeeradii wuu xijaabaya oo aabbihii walaalihiiya meesha uu ka saaraya. Hadduu iyagii xijaaban, hadduu isagii xijaabana, isagii markuu dhaxal waayo qiraalkiisii uu lahaa ninkan walaalkaybaa dhalaydii baan ansaxaynba. Oo qofkan qofka odhanaya nasabkiisa sugaya odhanaya qofkani waa ina hebelo walaalkaygii dhintay baa maalan dhalay, waxaa shardiga inuu dhaxalka ku jiro, waliba dhaxalka o dhan uu leeyahay. Lakiin midaan dhaxalkaba ku jiran hadduu noqdo warkiisa la yeeli maayo, la qaadan maayo. Marka haddii isagii kii yaraay aynu nidhi nasabkaagii wuu sugnaaday, dhaxalkii aynu siino, kii isaguba nasabkiisu uu ku sugnaaday buu dhaxalkii ka saaraya. Markuu kii meesha ka saarana isaga nasabkiisii baan sugnaanaynba, ila nasabkiisana wuxuu ku sugnaanayaa nin dhaxallahoo u qire. Soo ad arki maysid, nin dhaxallahoo u qira inuu ina hebel yahay ayuu nasabkiisu ku sugnaanaya. Haddaynu markaa isagii ogolaano inuu adeerkii ka saaro dhaxalka, dee nasabkiisii baaba hadal gelayaba. Oo adiga horta nasabkaaga yaa qiray? Dee adeerkama isagaa dhaxalba leh, war nasabkaagiiba ma jiraba, meesha ka baxa. Kolkuu isagii meesha ka baxana kii walaalkii baa soo istaagay o odhan cid kaloo igu haysataa meesha ma jirto. Masaladii markaa waa isku meeraysanaysa. Markaa markay meeraysiga noocaasa gasho, si baashii dee meel loo joojiyo, ilan maanta o dhan way wareegaysaa, la daba wareegu noqon mayse.
Maxaa la samaynayaa? Kii yaraa dhaxalkii waa laga manci. Waxaa la leeyahay war adigu nasabkii hel, ina hebel noqo, laakiin dhaxalkii waa lagu diiday. Waayo haddaanu dhaxalkii ku siino waad waayeysaa, haddaanu dhaxalkii ku siino waad waayeysaa, iyadiyo nasabkii waad isla waayey. Marka intaanad labadiiba isla waayin, nasabkiina iska hayso, dhaxalkiina waa lagaa weecinayaayo ninkaa walaalkaaya ayaa la siinayaa. Isagu markuu de ku oga maaragtay xaqiiqahaan ogyahin adigu leedahay, isagu hadhow ha ku siiya, kusoo wareejiyo isagu oo ha ku yidhahdo war adiga iskalo, adiga xaqu leh ho, laakiin annagu maxkamad ahaan isagu baanu siinaynaa. Taana waxaa la yidhaahdaa addawr alxukmi baa la yidhahdaa. Kuwo kaloo mawaanic ay ku sheegaan way jiraan, laakiin kuwaasi xaqiiqahaan waa faqdu shartin weeyaan, shuruuddii dhaxalka ayaa wax kamida la waayay. Intaa markaynu garannay, waxaynu ku daraynaa haddaba dhowr muqadimo oo kale oo burhaanigu uu sheegayo laakiin aanu raxbiyuhu sheegay. Waa shuruud lirthi iyo arkaan lirthi. Wuxuu yidhi baabu arkaani lirthi. Halkan waxaa lagaga warramayaa arkaantii dhaxalka. Wuxuu yidhi wawaarithun muwarithun mawruuthu arkaanuhu maa duunaha tawriithu. Wawaarithun dhaxle iyo muwarithun la dhaxalsiiye oo la dhaxlihiya iyo mawruuthun ay maalun mawruuthun wa mawruuthun iyo wax la dhaxlo oo xoolo ah ayaa arkaanuhu arkaantiisu ay tahay. Markaa tahda arkaanuhu arkaantiisu wa arkaanuhu arkaantiisu waarithun weeyi, waa qof wax dhaxlaa inuu jiro de cid wax dhaxshaaba haddaanay jirin ma dhaxal baa suuragala? May, ma jiro. Muwarithun cid la dhaxlayaana waa inay jirto oo dee dhimatay. Wa mawruuthun xoolo la dhaxlayaana waa inay jiraan. Nin baa dhintay, dad ahalkiisiina uu ka tegey, lakiin xoolaba kamuu tegin, ma dhaxal baa jiraya? Dee dhaxal ma jirayo. Marka waa in saddexdaa la isla helo: qof dhintay iyo kii dhaxli lahaa iyo xoolihii uu dhaxli lahaa. Saddexdaa markii la isla helo ayaynu leenahay dhaxalkii waa jirayaa. Wuxuu ku yihi maa duunahaa tawriis. Saddexdaa haddaan la isla waayo tawriis dhaxal siini ma jiraysa iyo in markaa wax la dhaxla. Baabu shuruud ilirthi buu haddana yidhi: wahiya taxaququ wujuudi alwaarithi mowt lmuwarithi iqtida tawaaruthi. Wahya waxa weeyaan buu ku yidhi taxaququ wujuudi lwaarithi. Shuruuddii shardiga koobaad taxaququ wujuudi lwaarithi, waa in la xaqiijiyo jiritaanka kii wax dhexli lahaa. Mowtilmuwarithi in sidaa loo akriya ku fiicanta, mowtilmuwarithi oo wujuudida lagu cadfo, taxaququ mowtilmuwarithi. Sidoo kale in la xaqiijiyo oo la hubiyo kan la dhaxlayaa isna inuu geeriyooday. Afar, iqtida tawaaruthi, taxaququ iqtidaa'i tawaaruthi, keensashada dhaxalka. Iqtidaagan iminka sabab baa laga wada ama muqtadigii. Taxaququ sababi tawaaruthi haddaad doonta iska dhe, inuu xaqiiqoobo sababkii wax lagu dhaxli lahaa. Oo dee qofkan aad maaratay waa kan waariskii wuu joogaa, kii la dhaxli lahaana wuu dhintay oo waa jirtaa, waxay isku dhaxlayaan waa inay jirta de, oo asbaabihii mid kamida waa in la helayo. Haddaba halkan sheekhu dee nadmiga ayuu u soo gaabiyey saddexdan sababood, saddexdan shardi mid walba waxbaa ka dhiman. Oo taxaququ wujuudilwaarithi, kii dhaxli lahaa inuu jiraa inay xaqiiqodo, waxaa loogala jeedaa taxaququ wujuudi alwaarithi bacda mowti lmuwarithi, kan la dhaxlayo markuu dhimanayey ama dhimashadiisa dabadeed in la xaqiijiyey oo la hubiyey kan wax dhaxlayaa inuu jiray. Markan kan wax dhaxlaya, markan wax dhaxlaya hadduu doono haba dhinto, qof dhintay ayaa dhaxal siin, laakiin waa goorma? Markaad xaqiijiso ka uu dhaxlaya inuu ka dambeeyey. Marka isagoo iminka mayda ayaad haddana dhaxal siinaysa, oo de isagiiba haddana dadkiisii kasii dhaxli doonaan, laakiin muxuu wax ku dhaxlay? Waa inaad xaqiijiso qofkan waariska ee dhaxalka yeelanayaa inuu noolaa markii kala dhaxlayaa dhimanayay. Soo arki maysid? Waa inay nololi uga dambayso, kaa soo dhintay isagu uu noolaa weeyaan. Noloshiisaasi jawharkaa inoo sii yar faahfaahinayo oo laba qaabba way noqonaysaa, xaqiiqe iyo xukmi. Xaqiiqe iyo xukmi bay kala yeelanaysaa. Oo waxa uu yidhi halkan Taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarithi xukman aw taqdiiran. Markaa tii xaqiiqatan tii unbaa dee ka maqan. Marka xaqiiqatan iyadu waa caadi, xaqiiqatan tii la raaciya waa fiicanta. Taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarithi xaqiiqatan aw xukman aw taqdiiran weeyaan. Halkaa xaqiiqatan baa lagu soo kordhinayo. Haddii xaqiiqa ahaan loo hubo inuu noolaayo, dee markhaatiyadii iyo waxa la yaalo wixii oo dhami ay joogaan, taasi waa xaqiiqatan. Xaqiiqatan baynu halkaa kusoo kordhinayna. Xaqiiqa ahaan in loo hubo oo la ogaa oo markhaatiyadii ay joogaan, ama ilaa imika de uu nool yahay, markaad dhaxalka qaybinaysaba uu nool yahayba de kii la dhex lahaana uu dhintay, kaasi waa xaqiiqa ahaan bu ayaad u xaqiijisay noloshiisa. Ama xukman, xukun ahaanoo qaadigiibaa xukumay inuu noolaa, qaadigiibaa wuxuu xukumay inuu noolaa waaya. Ama waa la qadarayaa inuu noolaa baa la qadaraya. Haddaba waa la xukumayo waa la qadaraya, maxay kala duwan? Wuxuu ku yidhi fa qawlunaa xukman, markaan aynu xukman leenahay, huwa fi lmafquudi, waxa weeyaan kii qofkii la waayey, idaa madat ilmuddatu, markii muddadii ay dhammaato, allatii tuxadadu loo xadidayo lilbaxthi canhu in la raadiyo. Shaaficiyadu waxay ku leeyihiin waxaa la sugayaa ilaa inta muddo aanu noolaan karini ay dhammaanayso. 20 jir baa lagu waayey, xoolo fara badanna waa ka tegey, ninkii waa la la'yahay, meel alla meelu maray. Maxaa la samaynayaa? Waa la iska sugayaayo, waxaa la odhanaya ilaa 90 jir inuu noolaadaa waa iska qariib. Marka ilaa 90kaasaynu sugayna. Marka 20 jirna waa lagu waayey, intee la sugayaa? 70kaa sannadood ayuun leena iska sabra, wax badan maaha, waa iska iman doontaa. 70kii sannadood markay markaa dhammaadaan ayaa xaakimkii muxuu samaynayaa? Fa inahu yaxkumu bimowtihi, xaakimkii wuxuu xukumayaa ninkaasi inuu dhintay. Waaya tanziilan lidanni, malahiibaa waxaa la joojinayaa mansilat alyaqiin, wax la hubo oo kale, oo dee inaanu inta waktigaa noolaanayn bay u badan tahay, soo ma? Waa iska dhici kartaa inuu nool yahay, de ilaa 100 buu gaari karaaba ilayne, laakiin haddana waxay u badan tahay ninka 70 sano la sugayey inaanu hadda jirin bay u badan tahay. Markaa deetana malahaa qawigaa ayaa la xukumaya. Marka xukunkii marka saa loo rido, dadkii markaa joogay waxaa laga soo qaadayaa ninkaa geeridiisii inay ka dambeeyeen, waa un la xukumaya, soo ma? Waxaynu da hubna maaha isagiiba inuu nool yahay baa laga yaabaaye, laakiin inay nimankani oo qaarkood ay ka hor dhintaan baa laga yaabaaba, laakiin xukunkaasaa ku soconaya oo xukun ahaan bay uga dambeeyeen. Markaa la xukumay dee way noolaayeen dadkani. Marka markii la xukumay xukunkaasi uu dhacay inuu ninkaasi dhintay, markaa la xukumay intaa nool ayaa waxaa laga soo qaadayaa inay xaqiiqowday inay noolaayeen muwaridka dabadii. Taasi waa taa, waa tii xukmankii. Way cinda tacaduri yaqiini weeyaan, yaqiintii markii ay suuroobi weyday ayaa malihii lagu socday buu ku yidhi. Wa haadihi tani qaacidatun fiqiyatun, in markaa malaha meesha yaqiinta la joojiyaa waa qaacida fiqiyaho mashhuuratun cinda ahli cilmi, culamada agtooda caanka ah. Wa qowlunaa taqdiiran, markaan leenahay haddaba taqdiiran la qadarayo, huwa khaasun biljaniin, kani wuxuu gaar ku yahay ilmihii caloosha ku jiray. Wa huwa aljaniinu aladii yanfasilu min ummihi meytan, markuu hooyadii ka soo baxo isaga oo dhintay, ay biljinaayati weey, ay yakhruju min batni ummihi meytan, calooshii hooyadii buu isagoo dhintay kaga soo baxayaa bisababi jinaayatin calayha, dhib loo geystay. Kolkuu qof dhinto iyadoo uur loo leeyahay, ilmahaas hadduu nolol ku soo dhasho dee wuu dhaxlaya, ilan maxaynu xaqiiqowdayba inuu noolaa, dee mowdkii muwaridka dabadii inuu noolaabaa xaqiiqowday iyada, oo dee waaba ka nolol ku soo dhashayba, kaasi wuu dhaxlaya. Hadduu kusoo dhinto, kusoo dhasho geeri, ama waxaa tirahdaa yani isagoo meyda uu soo dhasho oo wax dhibaato hooyadii loo geystayna aynaan ogeyn, kaasi isaga dhaxal ma siinayno. Maxaa yeelay maba ogin kolkii aabbihii dhimanayay inuu noolaa. Mar haddaynaan ogeyn waxba dhaxli maayo. Haddaba mid baa jira isagoo baktiya soo dhashay haddana dhaxalkii yeelanayo, waa kee?
Islaantii oo uur leh, odaygii waa dhintay, islaantiiba jug baa gaadhay, mid baa gaadhi ku turfeeyey oo deetana dhulkay ku dhacay, deetana way dhicisay, ilmaha markaa ka soo baxay, ilmo markaa bakti. Waayahay, ilmahan maxaa dilay? Jugtii maynu hubnaa mise waynu u malaynaynaa? Ma hubna de inuu iska hore isaga dhintay baa laga yaaba, laakiin sharcigiibaa ka soo qaaday in jugtaasi ay dishay oo waa tan laga mag laga waajibiyey. Sharcigiibaaba mag ka waajibiyey. Mar haddii sharcigii uu mag ka waajibiyey oo magtiina laga dhaxlayo, ilaan magtiisiiba waa la dhaxlaya, janiinka magtiisii oo 5 halaada waa la dhaxlaya, oo xoolo uu lahaa oo la dhaxlayo kaley noqonaysa. Dee kol hadday taasiba sidaa noqotay, aabbihii xoolihii uu ka dhexlayeyna saasoo kale ha noqdaanoo aabbihiina dhaxalkiisii inta la soo geliyo oo odaygii aabbihii ha uu dhaxlo ayaa qaybtiisii dib looga sii dhaxlaya. Marka ilmaha janiinka ee uurjiifkaasa waynu dhaxal siinay, noloshiisana maynaan hubin, laakiin waa la qadaraya inuu noolaa oo deetana jinaayada uu ku dhintay ayaa laga soo qaaday. Wuxuu ku yidhi wa macna taqdiiri, qadaritaankan aynu sheegayna macnihiisu waxa weeye huwa ananaa nuqadiru, waxaynu ka soo qaadaynaa annahu kaana xayan, inuu noolaa fii batni ummihi, oo caloosha hooyadii inuu ku dhex noolaa, uma maata, deetana uu ku dhintay bisababi aljinaayati, jugtan gaadhay, uma kharaja meytan, markaa kadib deetana uu markaa isagoo meyda soo baxay, maca jahlinaa ficlan, inagoo dhab ahaan aan garanaynin kownahu xayan am meyitan, markii odaygii aabbihaa dhimanayay inuu noolaa iyo inuu meyd ahaa kala garan mayno, lakiin haddana saas maynu ka soo qaadaynaa. Waaya, taxqiiqu mowti lmuwarithi, taxqiiqu mowti lmuwarithi waa kii saddexaadoo kii labaadoo dee waa in la xaqiijiyo qofkan la dhaxlayo inuu dee geeriyooday, iyaduna xaqiiqatan aw xukman weeyaan, xaqiiqatan aw xukman, xaqiiqa ahaan in loo xaqiijiyo oo dee la hubsado oo dee wakaa meydkiisiiba halkaa yaalo oo la arkay ama markhaatiyadii baa la haya, ama waa xukmanoo dee waa kaa 90 jirka gaadhay isagoo lala-yahay, deetana qaadigii uu yidhi ninkaasi nin nool maaha, waa nin dhintay, khalaas isagiina dee waxa weye nin dhintay buu noqonayaa xukun ahaan, isagiina markaa waa la dhaxlay. Ta saddexaad waa alcilmu bijihati alirthi, waa in la garto dhaxalka, dhaxalku dhinacan uu ka socday iyo qaabka marka halkan wax laga dhaxlayo, qaabka wax loo dhaxlayo ama sababta lagu dhaxlayo. Alcilmu bijihati alirthi waxa weeyaan ay bisababi alirthi weeyaan, sababtii markaa dhaxalka keentay waa in iyadana la garto. Markaad qofkii dhaxalka siinayso waa inaad garanayso de muxuu wax ku dhaxlaya, ilaan iska sii un maahe, ma zawjiyuu ku dhaxlayaa, ma nasab buu ku dhaxlayaa, ma wuxuu ku dhaxlayaa walaa buu ku dhaxlayaa, sababta uu wax ku dhaxlayo waa inaad iyadana garato, markaasaad dhaxalkii siinaysaa. Shuruudaha saddexda ah ayaa dhaxalkii uu yeelanayaa. Halkaasaynu caawa ku daynayna, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Ninkii la xukumay hadduu yimaado maxaa la yeelayaa buu leeyahay. Islaamihiina wuu soo ceshanayaa laga guursaday, xoolihiisiina waa la soo celinaya, dumarkiisiyo de intay ciddo tirsadeen rag kaleba guursadeen, haddii maaragtay iyaduna ay dhacdo de waxaynu haddaynu kaba soo qaadnay maalan odaygan waxaa lagu waayey 85 jir baa lagu waayey. Shaaficiyadu waa kuma yidhi ilaa 90 iyo meelahaas aduu muddo loo malanaya ilaa 90kii ka soo qaad ayuu qaadigii shaaficigaa ku xukumay. 5 sano kadib wuxuu xukumay ninkaasi inuu geeriyooday. 85kani xoog buu ahaayo waqtiyada aroos baabuu ahaaba. Waa kan markii 5 sano kadibna la xukumay inuu geeriyooday. Khalaas dumarkii waa la dumaalay soo ma? Inantii oo la dumaalay oo laba dhashay ayuu yimid. Odaygiiyo markaa waxa weeyaan iska luudayaa soo galay. Khalaas waxaa la leeyahay ka ciddo tirsan ninkan cusubo, ninkaagii horaa ku qabee, kani kuma qabee, arrintu waa khalad bay u dhacday. Caruurtuna waa caruurtiisii kan dambe, waanad ka ciddo tirsanaysa. Kolkay ciddada dhammaatana odaygaagii hore ayuunbaad u soo hoyanaysa, saasaa la odhanaya. Xaquma laha kani inuu yidhaahdo waan anigu ma doonaya kol haddii waxa weeyaan halkaa loo hooyey halkeedaa iska joogto inuu yidhaahdo sax maaha. Maxaa yeele halkaa inay joogto waxay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay inaad horta furtay bay u baahan tahay, ila nikaxii horaa guntane, guurkii horaa jira, marka in la furay u baahan tahay. Marka horta isagii maarata ciddadiisii way tirsanaysaa, adigii baa furay oo ciddadaadii bay tirsanaysaa. Marka intaas isla go'day isla dhammaato, markaa kadib baa markaa ay imanaysaa in markaa haddii dee markaa isagii ay guursanayso, hadduu guursanayo inuu dib u guursado. Wallahu aclam.